Ogtahay inay kuwan yihiin dadyow si la yaabla ku galay buugga dhacdooyinka adduunka? Midka ugu dambeeya ayaana in badan kaa yaabin doonaa. 1, Mehmet Özyürek. Ninka waxaa lagu magacaabaa Mehmet, wuxuuna buugga dhacdooyinka adduunka ku galay inuu yahay ninka ugu sanka dheer adduunka. Wuxuu ka soo jeedaa u dhashay dhalash ahaan dalka Turkiga. Dherarka sankiisuna wuxuu gaadhayaa 8.8 sentimitir. Sankiisu wuxuuba ka dheeryahay badanaa taleefano badan oo aynu adeegsano maanta. Mana jirta khiyaamo. Sidoo kale muu gelin qalniin, balse waa uu dhalasha saaxiibtani. 2, Tom Stoltman. Ninkani waa mid ka mid ah dadka adduunka ugu xooga badan markay timaado in la qaado shaya culus, wuxuuna qaaday dhagax aad u weyn misana culus, kaasoo culayskiisu gaadhayo 286 kg, taasoo xitaa ka culus mashiinkan kuu muuqda ee loo adeegsada sharaabada iyo cuntooyinka fudud. Keliya ma aha inuu qaaday, balse xitaa intuu qaaday ayuu la cararay, wuxuuna sidaas ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. 3, Francisco Domingo. Ninkani waa ninka adduunka ugu afka weyn, wuxuuna kasoo jeedaa oo u dhashay dalka Angola, waxaana lagu qiyaasay afkiisa intuu kala qaadi karo ambaba uu kala waaxi karo 17 sentimitir. Xitaa wuxuu hal margelin karaa afkiisa dhalada cabitaanka kookaha. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexdaa qof aan soo sheegnay midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iyogu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.